Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Waxaynu si gooni ah ugu eegi doonaa TPLF oo sheegaysa in deegaano hor leh ama dhul hor leh ay ka qabsatay ciidamada dowladda federaalka Etoobiya. Waxaan sidoo kale warbixintan ama falanqeyntan ku eegi doonaa shaqaale Qaramada Midoobay ka tirsan oo lagu xirxiray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa TV maxalli ahaa oo madax bannaanaa oo magaalada Jigjiga ka howlgelayay oo ay laamaha booliska dowladdeegaanka Soomaaliya ama dowladdeegaanka Soomaalida albaabada isugu dhufteen iyo sababta ka dambeysa. Kaliya ku-xigeenka booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay sababta albaabada isugu dhufteen. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya ayaynu qodobka ku eegi doonaa hadda eebaha waddan ogolaada. Waxaa dhinaca iga bidix fadhiya Guuleed, isaga ayaa soo indha indheeyey islamarkaana soo eeg eegay wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran iyo dagaalada ka socda dalka Etoobiya. Guuleed, soo dhow. Etoobiya saaka maxay ku waabarisatay? Waxaa u dambeeyey?
Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaasheenana waan salaamaya. Dalka Etoobiya saaka jawigu sidii hore waa kasii kulul yahay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxyaabo badan baa isbedelay. Waxaadna moodaa xaaladii deg dega ahayd ee waddankan lagu soo rogay ee ay xukuumadda dhexe ee dalka Etoobiya kusoo rogtay inay si rasmi hadda u shaqo bilowday. Waxaan ku horeynayaa xogta dagaalada, innagoo usoo laaban doonaa xaaladda deg dega ah iyo qallafsanaan badan oo dhanka dowladda laga dareemayo saacadihii ugu dambeeyey oo guud ahaanba dalka oo dhan ah. Dagaalada weli waxay ka socdaan deegaamadii laysku horfadhiyey. Horumarro saas ahoo aada hadda u waaweyn oo la taaban karana lagama samaynin. Xoogaga TPLF tan iyo shalayba waxay sheegayeen inay deegaanka Ataaya ay dib u qabsadeen oo ay qabsadeen, aan idhaahdee horey mar hore maysan u qabsaninba. Deegaankan Ataaya oo lagu dagaalamayey oo ciidankii kasoo baxay Kombolcha iyo Dhasa ee ciidamada dowladda ahaa ay saldhig ka dhigteen ayaa maalmihii lasoo dhaafay lagu dirirayay deegaankan. Ugu dambeyn TPLF shalay bay sheegtay inay qabsatay oo ay dagaalo ku qabsatay. Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaasi ee ka dagaalamayey, laguna qiyaasay tiradooda ilaa iyo 70,000 oo askari, waxay u ruqaansadeen dhanka deegaanka lagu magacaabo Shawarobe oo 15 kilomitir oo keliya u jira. Waxaad moodaa masaafadii la cararayay markii hore oo aada u fara badnayd, aada u dheeray, oo hal mar boqolaal kilomitir la cararayay, in hadda lasoo koobayo maadaama loo dhowaaday meeshii laysugu tegi lahaa. Marka deegaankan Shawarobe oo 15 kilomitir oo keliya u jira ee ciidamadii dowladda oo aada u fira badan ay isku aruursadeen. Waxaana la leeyahay Debre Burhaan iyo Debre bahalkii deegaanadaas isu magacyada eeg ee Jinni yay hadda rabaan in ay noqoto qalcaddii ugu dambeysay Addis Ababa laga difaacayay. Dhanka TPLF iyo jabhaddii isbahaysiga la ahayd ee Ola, iyaguna halkaasay howlgalladooda kasii wadaan oo ay un ka daba ruqaansanayaan. 1 kilomitir haddii looga kacaba way uun sii daba socdaan. Dhanka kale, jabhadda OLF ayaa war aanan xaqiijin karin oo ay social mediaha soo geliyeen waxay ku sheegeen in ay gudahaba u galeen qaar ka mida waddooyinka soo gala ee koonayaasha magaalada Addis Ababa, waxayna ku soo bandhigeen sawirro xilli habeena la qaaday oo laamigii oo laydharkii daaran yihiin oo iftiimaya, laakiin wax magac ah iyo wax lagu garan kara inay Addis Ababa tahay oo caddayn ah uusan la soconin, laakiin laydhkii iyo laamigii iyo maxaan ku idhahdaa laamiyo waaweyn oo laba haad oo iska rab socda ah ay isku soo sawireen yay sheegeen. Magaalana dabcan way gudaheeda way isku sawireen, laakiin magaaladaas dee ma Addis Ababaday sheegayaan ay leeyihiin koonayaasheeda waan soo gallayba, ma magaalo kale oo ay horey u qabsadeenba lama yaqaano. Sawiradaasay soo bandhigeen xalay TB nimanka la yidhaahdo Ole ee jabhadda Oromadu, ayna ku sheegeen inay gudaha magaalada Addis Ababa koonayaasheeda ay soo galeen oo ay magaalada hadda si rasmiya uga howlgeli doonaan. Waxaan ogeyn in hogaanka kooxdani jabhaddani Oromada uu sheegay in ay 40 kilomitir ay u jiraan magaalada Addis Ababa maalmihii lasoo dhaafay. Warkana haddana ku xiga iyo sawiradan ay soo bandhigeen oo dabcan aan si rasmiya loo xaqiijin karin. Dagaaladuna weli sidoodii ayay u kulul yihiin, u socdaan, deegaanadii loo kala qabsanayaa, inkasta oo xawaarihii markii hore uu ku socday uusan ku soconin oo deegaamo fara badan oo markii hore muddo kooban lagu kala qabsanayay aan hadda lagu kala qabsanaynin. Waxaa kaloo xusid mudan in khadka Etoobiya uusan fadhiyin oo marra la goynayo, marra uu dib usoo laabanayo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Guladow.
Itoobiya waxaan ognahay in bilowga bishan lagu soo rogay xaalad degdeg ah guud ahaanba waddanka Itoobiya, deegaanada hoos yimaada oo deegaanka Soomaalida uu qayb ka yahay waa uu ka hirgeliyey. Deegaanka Soomaalida marka laga reebo TV-ga afka dowladda ku hadla, waxaa jira telefishin maxalli ah oo Nabad lagu magacaabo. Waxaa la leeyahay telefishinkaasi lamaha booliska deegaanka Soomaalida ayaa albaabada isugu dhuftay. Maxay tahay sababto? Maxaase xog aan ka haynaa?
Aad baa mahadsantahay mar kale, Ilka Case. Guud ahaanba xaaladii degdeg ahayd ee dalka Ethiopia lagu soo rogay waxaad moodaa inay hadda si rasmi ah ay u shaqa bilowday, oo markii hore laysu sugaan salaaxayay oo xoogay hawsha ay iska kala deganayeen. Xalay iyo tan iyo shalay gelinkii dambe baan idhaahdo xaaladdu way sii adkaysay dowladda dhexe. Anta dowlad deegaanka ka horreeya iyo su'aashaada, Nabad TV wuxuu ahaa TV-ga keliya ah ee madax bannaan ee deegaanka Soomaalida rugtiisa tahay ee ka howlgelayay. Way jiraan TV kale oo Soomaaliyeed oo jooga oo wararka wariyayaal ay u joogaan oo wararka ka soo tabiya, laakiin TV-ga rasmiga ah ee dowladdu leedahay, TV-ga labeeya ee madax bannaan ee xaruntiisu ay Jigjiga tahay, deegaankana laga leeyahay, wuxuu ahaa Nabad TV.
ee xaruntiisa Jigjiga tahay
Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xalay sheegay inay gebi ahaanba albaabada isugu laabeen oo ay xidheen TV-gaasi Nabad TV. Waxay ku sheegeen sababta in uu kicin dadweyne iyo waxyaabaha amniga lid ku ah laga sii daayay. Dabcanna ninkan u hadlayay booliiska wuxuu sheegay in ay dhibsadeen warbixin ay goor dhaweyto, shalay aan idhaahdo, ay TV-ga Naba TV ka sameeyeen magaalada Jigjiga oo ku saabsanayd warbixintaasu sida dadka ka yimid qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia ay uga soo badanayaan deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Dadka ayna araahdooda weydiinayeen oo si madax yacni dadku ay hadalkooda iyagu xor u yihiin yay uga gudbinayeen una sheegayeen in waxa xaqiiqada ah ee markhaatiga ka yihiin ee deegaanka Soomaalida ka jira. Waxaana dabcan jirtaba wax aan la dafiri karin, deegaanka Soomaalida waa meesha keliya ee la wada leeyahay Ethiopia. Ninka buuraleyda Ethiopia ka yimid ee Uraaga ah iyo Kabaashi ka yimid, Gambeelaha ka yimid Jigjiga iyo ka Jigjiga u dhashay waa isku xuquuq, way tartami karaan, xildhibaannimo looga dooran karaa, maxaan ku idhahdaa, xilal.
Laakiin xildhibaan ma jiro, Guled.
Soo kuwii xaafadda shanaad ka tartamayay laga doortay.
Ma hayno xildhibaan deegaanka Soomaalida oo qowmiyad kale ka soo jeeda oo baarlamaanka deegaanka Soomaalida ku jira, inkasta oo markii ololaha ee hore la jiray waxyaalaha soo bandhigay, laakiin hadda ma hayno xog noocaas.
Dabcan inay tartameen oo xaafadan ay Jigjiga ka degan yihiin oo maxaan ku idhahdaa wadooyinku u xidhan yihiin oo shaqooyinka iyo bangiyada iyo xafiisyada dowladda iyo immigrationada iyo maxaan ku idhahdaa canshuuraha iyo meel kasta oo laga soo galo deegaanka Soomaalida ay iyagu xilalka ugu muhiimsan haystaan, cidina caad kama saara, wax la dafiri karana maaha. Marka qowmiyaddan Amxaarada weliba ha ugu badnaato, qowmiyadaha Itoobiya oo dhan wax ayna ka helin deegaanada kale iyo si aysan deegaanada kale u dhexgelin iyo deegaanka Soomaalida u soo degeen magaalooyinka waaweyn oo dhanna, Jigjiga keliya ma ah, Goday ilaa Qabridahar iyo Wardheer meel walba yacni ay tif uga yihiin. Marka dadku waxa uu wax laga weydiinayey bal fikirkooda ku aadan dadka qowmiyadaha kale ee maxaan ku idhahdaa dalka deegaanka Soomaalida ku soo badanaya, taasay ka hadlayeen. TV-gana laga sii daayay warbixintaasi oo marka si loo fiiriya xaqiiqo ah wax lagu dhibsado oo hadda amniga kullid ana aanan ku arag anigu intaan ka daawaday, ayna ku xusnayn meel loogu hanjabayay dadka qowmiyadaha kale ah oo xitaa dadka araadooda dhiibanaya aysan u hanjabaynin oo dadkan waama dad mar hore xiniyihii laga siibay yay dowladdu dhibsatay. Waxaana loo fasirtay uun gacan adag iyo awoodihii dhowriga ahaa ee xukunka degdega uu siiyey in ay ku tallaabsatay uun. TV-gan markii la xidhay kadib waxaa hadashay gabadha iska lahayd, wasiiraddii haweenka ee hore ahayd ee dalka Ethiopia, Filsan Cabdi, oo la sheegaya hadda inay dalka ka carartay oo ay dalka dibaddiisa ku sugan tahay. Waxay sheegtay Facebookgeeda warbixin ay ku soo qortay in waalidkeed xitaa la xidhay oo gurigooda loogu daatay xilli habeennimo oo xalay ah, waalidkeedna hadda ay xidhan yihiin, TV-giina shaqaalihiisii la xidhxidhay, islamarkaasina lagala wareegay agabkii iyo telefoonadii iyo wixii ay ku shaqaynayeen, islamarkaana jirdil loo geystay oo dhibaatooyin xoogan loo geystay yay sheegeen qoladan u hadashay TV-gu. Gabadhuse waxay sheegtay in ehelkeedii iyo waalidkeedii hadda ay xidhan yihiin oo ay u xidhan yihiin Dowladda uu hogaamiyey mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Laakiin iyadu dowladda Itoobiya bay tiri, Mustafa Mahdi.
Dabcan dee dowlad deegaanka Soomaalida bay ku eedeynaysaa.
Laamaha ammaanka ee dowladda Itoobiya ee Jigjiga ayay waalidkay xidhay ama maarata su'aalo weydiinaya ay tiri. Wahagaag, ku soco.
Okay. Dabcan waxa Jigjiga u jooga ee laamaha amniga ee la sheegaya Jigjiga u jooga waa uun maamulka ka amar qaata madaxweynaha. Marka iyadu sida hadalka u dhigtay iyo nuxurkiis waxa weeye in waalidkeed xidhan yihiin, TV-geediina albaabada loo laabo.
Wahagaag, aad mahadsan tahay. Taliya ku-xigeenka booliska ee deegaanka Soomaalida oo warbaahinta la hadlay kadib markii TV-ga ay xidheen waxa uu sheegay in TV-gan uu jebiyey xaaladii degdeg ahayd iyo shuruucdii arrimahaasi la xiriiray, isagoo weliba soo daliishanaya ama cuskanayay qodobo ka mid ah xaaladda degdega ee waddanka lagu soo rogay. Dowladdu maysan xaq u lahayn ciddii xaaladda degdega jebisa in maaragtay ay la tiigsato sharciga?
Dabcan waa su'aal fiican oo meesha ku jirta. Nidaamkuna inuu shaqeeyo way fiican tahay. Wixii ama xaalad degdeg ha noqoto ama dastuurkii dalka u yaallay ha noqoto, dowladdu wixii ay xaq u leedahay cidina kama hor istaagi karto, way samaynaysaa. Dadkuna waajib mar walba waxaa ku ah haddii xaalad degdega jirtay haddayna jirinba in la dabaqo oo loo hoggaansamo si looga nabadgalo awooddan kaa xoog badan ee nidaamka ee meesha ka jirta. Laakiin waxa hadda ka dhacaya deegaanka Soomaalida waa ka badbadis. Meesha Tigree ma joogo, TPLF ma joogto, dagaal kuma soo dhowa, dagaal kama socdo. Warbaahin madax bannaan oo sharaf ku ahayd inay furaato, dhibaatana aan kugu haynin haba yaraatee, TPLF-na si toosa iyo si dadban iyo si aan dadbanaynba aan u taageeraynin ee warbixinno caadi ah soo tabinaysa, inaad uga faa'iidaysato xaaladda degdega oo aad cadaadiso oo aad albaabada u laabto oo aad xidho waa ka badbadin iyo waxaan hadda loo joogin oo la abuurayo. Dowladda waxaa u sharaf badnayd TV-gu inuu u furaado oo TV madax bannaan oo Jigjiga xaruntiisu tahay oo maxaan ku idhahdaa dadka shacabku ay leeyihiin uu howlgelayo, si doodeeda ah in xorriyatul qowl uu deegaanka Soomaalida hadda xaaladdan degdega hadday dhammaataba oo berri ay dhammaato, TV-gina albaabada u laaban yihiin, dowladdu ma haysato waxay ku doodo ay tiraahdo berri TV xorriyatul qowlka haddii sharcigaba dib loo soo celiyo, xorriyatul qowlkii iyo wixii ay sheegi jirtay fagaarayaasha mar dambe kagama doodi karto. Marka dhan marka laga fiiriyo su'aashaada, way fiicnayd dadku inay dabaqaan oo ay lafahooda ilaashadaan oo xaaladda degdega ay dabaqaan. Dhanka kale markii laga fiiriyo, dowladda waxay sharaf ugu jirtay in TV-yadan iyo waxaan ay iska furaadaan, dadkuna nabadooda hadda ay haystaan ay ahaadaan, xaaladana aan la sii cuslayn, wax dhibaato aan jirin aan gacmaheeda dowladda ku abuuran.
Wahagaag, aad mahadsan tahay Guledow. Bal maxaa kale oo aan ka haynaa xogaha xaaladda dalka Itoobiya haddii aan u kacno dhanka wadahadalka iyo waanwaanta socotay maalmahan oo ergeygii waxa weeye Midowga Afrika soo dirtay Itoobiya, madaxweynihii hore ee Nigeria Obasanjo waa kii madaxda dalka Itoobiya federaalka ee ra'iisul wasaaruhu kow ka yahay la kulmay, waa kii Maqala tagay. Sidoo kale ergeyga waxa weeye Maraykanka u qaabilsan Afrika ayaa isaguna Addis Ababa mar tagay, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyadda la kulmay, Kenya yimaaday, kadibna dib uga laabtay. Bal waanwaantaa socotay iyo xaaladda hadda ee Itoobiya ee dagaaladan socda halkeeba wax maraya?
Intaanan u gelin su'aashaas jawaabteeda, waa waanta dhankeeda ah, waxaan rabaa Addis Ababa iyo xaaladda degdega ah aynu hadda ka hadlaynay intaynaan ka bixin. Dhanka Addis Ababa haddaynu eegno, ugu yaraan 9 sargaal oo u shaqaynayay UN-ta kana shaqaynayay laamaha kala duwan ee UN-ta ee dalka Ethiopia ayay dowladda dhexe ee dalka Ethiopia shalay gelinkii dambe xabsiga u taxawday ilaa xalay.
Sababta ma la sheegay?
Sababta way ka aamustay dowladdu, ma aysan sheegin, laakiin afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sidaas u sheegay warbaahinta. Sidoo kale saraakiisha dhanka amniga ee UN-ta u shaqaynayay ayaa iyaguna xabsiyada ku booqday dadkan sagaalka ah ee u shaqaynayay UN-ta ee dowladda dhexe xabsiyada u taxawday. UN-ta waxay ka codsatay dowladda dhexe dalka Ethiopia in si degdega loo sii daayo shaqaalaheeda xidhan. Dowladda dhexe dalka Ethiopiana kama aysan jawaabin codsigaas. Marka waxaa moodaa in xaaladii uun degdega ahay si rasmi ah loo howlgeliyey. Dhanka kalena booliiska afhayeen u hadlay, booliiska magaalada Addis Ababa afhayeen u hadlay wuxuu sheegay in la bartilmaameedsanayo dad TPLF ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa gudaheeda, kuwaasoo xabsiyada loo taxaabay qaar badan, kuwana laga yaabo inay ka mid yihiin. Marka afhayeenkan u hadlayay booliisku wuxuu leeyahay annaga waxaan bartilmaameedsanaynaa oo targetkanagu yahay dad TPLF taageeraya si dadban iyo si toosaba, kuwaasaanu xidhxidhnay. Lama oga marka shaqaalahan UN-ta In iyaga laftirkooda lagu eedeynayo inay TPLF yihiin iyo in kale. Sababaha kale loo xidhayna dowladdu ma faahfaahin, UN-ta laftirkeedu ma aysan faahfaahinin, laakiin waxay xaqiijisay uun in shaqaalaheedaasi xabsiyada loo taxaabay. Haddii aan u imaado su-aashaadii ku saabsaneyd dhanka wadahadaladii, waxaad moodaa in quus laga joogo. Ergeygii bariga Afrika ee Afrika ee usoo magacowday ee hawshan ku jiray ee Maqale tegay ee Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha dalka Ethiopia iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale dad badan oo kaleba, ilaa hadda wax natiijo oo la taaban karo oo uu keenay ma jirto. Waxaad moodaa dalal 16 ah iyaguna isku dayay isku daygooda u dambeeyey wadahadallada inay kaga niib keenaan oo kaga midho dhaliyaan, iyaguna inay fashil dhex taagan yihiin oo hawshaasi ay socon la'dahay. Labada dhinacna aysan diyaarba u ahayn wadahadallo, weliba dhanka TPLF markii la eego aysan wadahadal diyaar u ahayn, kuna goodinayaan inay Addis Ababa waxba aysan u jirin ay tegayaan. Dhanka dowladduna iyaduna ay weli abaabulkeeda ku jirto oo ay doonayso inay iska caabiso xoogagan fallaagooyinka ama jabhadahan kusoo foolle caasimadda dalka Ethiopia looga arrimiyo. Marka si kooban, wadahadalladaas socday ee dadku ay ogaayeen inay socdeen, natiijada ilaa hadda aan ka ognaa waxaa weeye kuwa ilaa hadda fashil ah oo aan wax midho ah laga dhalinin ama wax natiijo ah aan laga gaadhin oo hal bacaad lagu listay ay dadaaladaasi noqdeen. Reer galbeedkuna inta badan aad moodaa hadda inay sugayaan natiijada lagu kala adkaan doono.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Gula. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabayna aan ku eegeynay wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya iyo dagaalada dalkaasi ka socda iyo weliba xaaladda qallafsan ee waqooyiga dalkaasi ka taagan. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaasi nabadgeliya, saaxiibaya.